Maanta madashan aan joogno dhagax dhigayno dayrkaas dugsiga Sheekh Nuura lagu wareejinayo. 2 toddobaad ka hor baan magaalada Gabiley oo markaa xadhigga ka jaraysa dayr dugsi sare loo sameeyey baan ka soo qayb galay. Tana waa tii labaad ee abaabulkeedana waxbaan ka ogaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, duqa magaalada caasimadda Hargeysa iyo guddidii waalidiintii, ganacsatadii iyo shacabka kale ee bulshada kale ee ku nool xaafadda Sheekh Nuur. Kan aynu ku wareejinayno dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur, ka wasaarad ahaanna waxaan aad iyo aad aan farxad noo tahay oo aannu ku hambalaynaynaa cid kasta oo horay gacan uga geysatay, haddana gacan u soo wadda. Dugsigani waa kii labaad. Waxaa iyaguna hawshaa abaabulkeedii ku jira Burco oo inagu daba xigta. Waxaan anugu halkani mahadcelinta waxaan raacinayaa dhiirigelin isagoo duqa magaalada oo sida hadda agaasimaha arrimaha bulshadu sheegay Hargeysa ay hadda ka soo qayb gashay maamul daadejinta waxbarashada dugsiyada ee hoose dhexe, uuna ku bilaabay runtii weji farxad iyo rayrayn leh iyo arrin waxqabad wadajir loo dhammaystiray. Waana ku mahad celinayaa mar labaad ee guddoomiyaha waxbarashada Maroodijeex Bari waan u mahad celinayaa. Waxaan ku boorinayaa gobollada kale, gaar ahaan dugsiyada kale ee gobolkan Maroodijeex, gaar ahaan galbeed oo iyagana laga sugayo sidaas leeg in iyaguna sameeyaan dhowaan aan aniga iyo meeyarka iyo Maroodijeex galbeed guddoomiyihiisuna sidan oo kale aan iyadana aan u dhagax dhigno. Waxaan dhammaantiin aan indhigaga tegayaa wasaaradda waxbarashadu wixii wadajir loo qabanayo waxqabadkaa dugsigaaga daryeelo iskaa waxqubsana hore loo odhan jiray, wixii tabantaaba ay gacan ka geysanayso way nila ag joogtaa. Waxaana jeclahay in inaga qabyoobin dugsigaas hadda aynu dayrkiisa bilownay, kuwo kaloo xaafadda ana aad dadaalka halkaa ka siibaysaan, ku dayataan ilayskaa reer Gabiley noo shideen, idina aad maaragtay waxaad noo sii belbeliseen. Hargeysa ha ku fido, gobollada ha gaadho. Hadda Burciyo Berberina way xigaane, gobollada kana sidaas leeg ayaan ka rajaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa meeyarka caasimadda Hargeysa.